Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa furtay shirka dib u eegista qorshaha sanadka 2020-ka iyo diyaarinta qorshaha sanadka soo socda ee 2021-ka, kaasoo 2 maalmo ka socon doona Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somalia, mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha waaxyaha ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somalia iyo mas-uuliyiinta Baanka Adduunka. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo kulankaasi ka hadlaya, waxa uu soo dhoweeyey kulankan iyo howlqabadka, islamarkaana waxa uu ka hadlay howlqabadkii hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ee sanadka 2020-ka ee sii dhammaanaya iyo diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee halbeegga waa higsiga 2021-ka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Qorshuhu waa waxa ka dhalanaya maskaxdeena inuu fikir isu geyno. Fikirka aynu isu geynay ee ku salaysan wixii inoo qorshaysnaa aynu dib u eegayno iyo waaya aragnimada sanadkaa tegey waxayna siinaysaa inaynu ogaan karayno ama waxay ka turjumaysaa hadba shaqaalaha dowladda ee adeeg bixiyaha ee khidmeeyihii sida uu mustaqbalkiisa u ekaanaya. Cidda laga doonaya waa innaga, waa hay'adda shaqaalaha dowladda weeye. In la tayeeyo oo loo fikiro shaqaalaha dowladduna waxay ka turjumaysaa horumarka qarankan uu higsanayo iyo adeeg bixinta laga doonayo in dadkeenu ay gaadheen wanaagsan. Halka laga eegaya waxa weeye hadba shaqaalaha, cududa shaqaalaha qaranku sidaa u ekaato. Waxaa la sameeyey oo sanadkan tegaya aynu samaynay qiimeyn waaxda qorshayntu samaysay oo weliba ah ay isticmaashay qaabka beegsiga qiimeynta natiijooyinka, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo result based monitoring. Qiimeynta ay samaysay waaxdeenna qorshayntu waxay isticmaalaysay qorshihii sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Waxay bil kasta eegeen ama saddexdii bilood eegeen ama afartii bilood eegeen ama shantii ama lixdii, sidaa ay u soo socdeen. Cid walba wixii maxsuul ahaa ee u qorshaysnaa, ujeeddadu ka lahaa, shaqadiisu qabanaya wax kasta, shaqadii ay activitieski iyo shaqooyinkii qabanaysay iyo maxsuulkii laga doonayay in la gaadhay. Waxay soo sameeyeen qiimayntaa. Qiimeyntaasaa horeyso inala wadaagayaan wixii ay arkeen, activitieska iyo shaqooyinkii wax walba iyo xafiis kasta u qorshaysnaa inuu gaadhay, xafiiska aan gaadhin wixii ka gaabtay, sababtay u gaabteen, iyo sanadka soo socda inaynu qorshaheennii hore dib u eegno, maxaynu cusub aynu kusoo dari karnaa, maxaynu ka saaraynaa duruufta sanadkaasi ay wax ka bedeshay, maxaa waa aragnimaynu ka baranay sanadkii tegey. Ujeeddooyinka laga leeyo dhami waxa weeye in ay cududda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqoto mid miisaan u leh, aqoon u leh, xirfad u leh, tayo u leh, inay awooddeeda iyo burhaanteeda iyo xikmaddeeda iyo aqoonteeda iyo caqligeedaba isu geyso si qarankani u noqdo mid taabagala.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ka hadlay muhiimadda uu qorshahan u leeyahay qaranka iyo qof kasta iyo dadaalka ay samaysay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Shakhsiyanka agaasimahaan waxaan ballan qaadayaa wixii igaga beegma qorshahaasi inaan sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu degdega badan leh uga turjumi doono, uga jawaabi doono. Runtii xaqiiqatan hawshaa dhabar adayga u baahan, hawshaa wakhtiga u baahan, hawshaa juhdiga u baahan, cidda u dhabar adeegtay uma malaynayo inay hore uga jiri jirtay hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladdu dee maalintii la aasaasay ilaa hadda maanta, maantada aynu taagannahay 21-kii bisha 12aad 2020-ka, waxaan malaynaya markii labaad ee qorshe la isugu yimaado dib u eegiseed iyo qorshe sameyneed 2021-kii wixii la qaban lahaayeen. Qofka haddaan waad mahadsantahay aan la odhanna, wax kaloo la idhaahdaay jiri mayso. Waxaynu u mahad celinaynaa dhammaanteenba guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo xaqiiqatan sidaan warka ku qabo sanadkii horena fuliyey, sanadkanna xaqiiqatan goobjoogna oo ah fulinayana. Haddii Ilaahay waqtiga ku simana kolley diyaar u ah intan iyo ka badan baynu fuliyo. Waan ku garab taagnaanaynaa ano horeeye inaynu yacnihii dhinaca la qabanno hawshaa culus ee u hayo.
Madaxa xidhiyaha Baanka Adduunka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdi Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay ku faraxsan yahay in sanadkii labaad dib eegis lagu sameeyo qorshaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxqabadkeeni iyo qorshayaasheeni inuu dib eegis ku sameyno farxad weyn bay noo tahay, waayo habdhaqankani haddii la caadaysto wax badan buu keenaa. Waa habdhaqanka ay ku noolaadaan ama lagu xoojiyo maaragtay institution, hay'ad ama wasaarad ama organisation. Waa hababka ay ku noolaadaan, ku jiraan maaragtay institutionada, hadday dowli noqonayso iyo hadday noqonayso kuwa madaxa bannaanba. Way fiican tahay, laba midba way inoogu fiican tahay. Midda ugu horreysa way inoogu fiican tahay inta la istaago la yidhaahdo waxaanu qabanay dib u eegno. It is good. Staffku iyo shaqaaluhu Waxay dareemaan inay ka qayb qaateen, inay ku jiraan maaragtay hawshaa la qabanayo, inay ku jiraan bay dareemaan. Halkanaad fadhidaa waxaad u joogtaa inaad qorshihii samaysid, laakiin markaadan marka hore ka qayb qaadan, aadan la socon, waxaa adag inaad lahaansho dareentid. Accountability waxaanay yidhaahdaan oo dhan ayaa meesha ka baxaysa.
Waaxda qorshaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa halkaasi ku soo bandhigtay qorshihii hirgalay dhammaanba howlqabadkii hay-adda shaqaalaha dowladdu. Sidoo kale waaxyaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi waxay ku falanqeeyeen waxyaabihii ay ka barteen sanadkan iyo diyaargarowga sanadka soo socda. Islaban Habeelaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.